Ilaahaygi guushaasna gaarsiiyaa uga xamdinaqaynaa. Waxa weeye meeshaan waa meeshay khawaariijtu haysatay. Taliskan intaas la-eg 500oo godaa ka qodan. Dagaalku 2 beriw ka socday. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan qabanno saldhiggan. Siday ciidamadu u qabteenna wey saldhigyo badanna horey u soo qabteen. Haddana waxaan jecelnaha inta hadhay inaan qabanno haddii Ilaahay awoodda ummadda Soomaaliyeed oo ay baadda beenta iyo canshuurta ay ka qaadahayaan. Shabaab waa jabaan leen. Waxaa leedihiin inaa iska bixinina, waxaas juulligaa inaa iska dulqaadaan. Diinta muslimkana uma fiicna dembowga ay meeshaa ku wadaan. Meeshaas hadda feegaa ugu nimid iyo godhab diin bayna sheeganayaan, meelay diini taalla ma aha. Ummadda Soomaaliyeed nimankan waa jin loo soo diray. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ay baadahayaan, waxaan galabta u sheegaynaa inuu Shabaab tegey. Wax yaraa ka haray, wax yarna haddii Ilaahay idma waa ku dari doonnaa.
War Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala, rag iyo dumarba intaasaan ugu baaqayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qalcaddan hadda aan joogno 2020-kii iyo 2021-kii ka saarnay. Duqaymihii waaga diyaaraduhu ku dhigaana ku yaalla, mar labaad ay ku soo laabteen. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan wax ka barannay kaartada ay ku shaqaystaan nimanku iyo meel laga laabto ay ku soo laabtaan, inaan wax ka baranaan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa: imaada meeshiinnii, haysta, dega, qabsada. Waan idin garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka, dhammaan culimo awdiinku dhammaanteen waa geedi taagan yihiin.
Dadka shacabka ah oo ay ku dhex nool yihiinna waxaan leeyahay laga reebto qoryaha. Shalay amiirkii taliskan haystay gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku baxay iyo ciidanka macawisleyda ah iyo ciidanka daraawiishta gacantooda ku baxay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii hogaaminaysay dagaalka aan inaan uga mahad celiyo sida ay u dejiyeen shaxda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulo waaweynaa gaarteen, guulahaas iyo kuwa kasii badan rabno inaan gaarno. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah oo saan oo kale u dhibaataysan inaan ka dulqaadno. Maanta reexa baalka u jira Qaycad iyo reer Bacaadweyne waa xor.